Tan kale ikhwaani, shubahooyinka beryaan oo socdo may wahaa dad may jare oo cadaabul qabri badiidan. Aragden aan malehe adduunka meel kasta rogan may leyna lan oo dhamaday oo qabri la jeey yawa waa la su'aale iyo maskaxadiyo garwaysanta. Waayo dadkaas amal wal kastameen bandhakaayana maskaxadiyo haddii maskaxadiyoba qaado waayto may leyin walba ma jaraan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha mara biqabrayn, lama qabri habari, xadiidka Ibnu Cabaas oo mashhuurka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigan dadka ka jara lamada qof wal cadaabahay yalare wal wiinna malaan cadaabahay koosho maylan cadaabahaye. Fa kaana yamshi binnamiima, dadka iska daraay, kana hadal ku qaade, kaasa hadal ku qaade, ida dumiye tum ila maada saa mayka bac mushtaray hadal kana saari kaasa saari kana ari kana baan meeray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yastatiru min albawl, kaadada isku dhagaan. Dad badan may lukaabe intii kaadiyan hor ku galadaan ama hor ku surumaan ama hor sarwaasho iyo dharsho ku hiridaan. Aragahaytan nabiga calayhi salaatu wasalaam nin sheegi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Qabrigan ilis cadaabo nabiga nin sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga meeri: alqabru ima rawdu min riyaadi aljanna wa ima xufru min xufri innaar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meeray qabriga lama lay nagadeen mid saddexaad ma jaro ini beerjinaad kinnadu ood hundurto raaxaysato i inuusu godnaareed kinnadu war ku dhahayna leh. Ilahay qur-aanka mayninka sheegay fi suurati Ibraahim: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Culimada aayaddan may ka fasireen: yuthabitu, Ilaahay sugeen aladiina aamanuu, aan Ilaahay rumey, bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya. Aayadoos dhan may caddeeyahayaan ini cadaabul qabrigi la maraw. Haddii geeka bad ka dhimato, haddii aad geeka ada diyaarakii laga doonto oo laka waayo, xayaatadaas maraas. Marka dadka haddii diidi doono shubhooyinkan la siinka furaaw oo cadaabul qabri majaro meelo la surume, dad culmo iska sheegowba diidan may kaleyn hadda kaamara halka rakaboy qabriga kaamara halgeliyo lanka sidiitisa inyaala. War xayaatadaas xayaatul barzakh yalare, xayaatadu noolo xayaatu dunya lare, shaqeeyahayno, hundurahayno, cibaadaysadahayn hogana may waa xayaato kale waa Ilaahayna ogi si la nooli. Ilaahay qur-aanka may ninka sheegay markii ku hadlayo Fircoon: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan wa yowma taquumu asaaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Walan bandhakeeda yucraduuna calayha guduu hiraabti iyo galabti, markii oo saacada qiyaamo dhuntoona may dhilay: adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Ilaahay meel kale may ninka sheegay: wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Barzakh xayaatadaas markaa war mare hoobad ka buraarugdi iyo hoobad ka buraarugdi iyo hoob adalata maskaxda galo haysataba xayaatadaas maraas. Markeeda nafta la koo qaado aragaas marka adooba dhimato kiin dhamaati qiyaamada dhunti walaad sugaasumale irkin dhulka Ilaahay isule isu hadlaabade ada marka meelasa roogto laha ku bilaawo abuna Aadam calayhi salaam ilaa lankii shalay dhimadi xayaatadaasaa laskala jar. Marka lama ley waay dadna ka dhibayin Qabuuro had markii una seeno, markii la duugo sida safayin, qabrin qabrigii heblow, qabrin qabrigii heblow, kaas heblow isku le una lana wali hoos ka jaro Ilaahay og. Dadna faraxsaniina beerjinaada lan furi, dadna may waa godnaara lan furi, saasana in iska cadaabahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam nin sheegi: wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabiga may waa hawadiis mu ku hadalaa, Ilaahay waxyi iyo Qur'aana ku hadale. Marka cadaabul qabri lankii diidu iyo lankii inkaru iyo kolley jawaabtu usulla kulume, laakiin may diidane dadka oo masaakiinta eh, caamada eh, ini tashwiish laka furo. Qabri la aroo ma jaro, sheekadaas sheeko jarto ma eh maya. Ilaahay markii munaafiqiinta ku hadlaaya may sheegay: wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum sanucadibuhum maratayn. Yalla lama jeera cadaabanaar Ilaahay, uma yuraduuna ilaa cadaabin cadiim. Haye, ayadan may tilmaamayteen ini lama jeer las cadaabo, uma yuraduuna laari haddana. Marka ikhwaani, halan diyaar garoobay gurigaas oo dadlayli jeeyahayo lahan ku nagadahayn. Qaala Zayn Alcaabidiin raximah llahu maari: safrii baciidun wazaadii lan yuballiganii wa quwatii dacufat walmowtu yatlubunii. Safrii baciidun yaani safarkay dheeri, safarka qiyaami tilmaamahay. Wazaadii walaa an wadidoona lan yuballiganii bemideersiyahay, wa quwatii dacufat, quwadayna daciifka ah, walmowtu mowdkin yatlubunii, haygeeda hesood malakumood makiilatadadaw nafta waqtigaasa koo qaaday. Marka araw adoo xisaabta adduunka kashad yaalo lay qoortana ka qoobade intii likinkadiina. Marka may lifade inay aad marka isgacan qobato oo aad haddii walkoo qaldanaayana hadda war la saxa koro inaad war saxdo la koofada. Marka nabigan calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala almaqaabir yabkii, wa kaana Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu yabkii. Nabiga markii qabri galaw boorja, sababtoo ah nabiga ma og weli meelo ku dhiyaa ogi yalla tus. Ma eri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: limithli hada faaciduu, limithli hada faaciduu. Cuthmaan bin Cafaan yaa maylu weydiiyey: Cuthmaanow, ad markii jinni iyo naar lagu sheegayo ma boorto, markii qabri lagu sheego miyaa boortay ari? Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu markaasaa ma eray may nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dheegay: awal manaazil aakhira